Waxaan rabaa reer Awdal hambalyo, reer Awdal hambalyo, waa idin hambalyanaya reer Awdal, laakiin ha noqonina tuki. Tukaha bahalka la yidhahda baa la yidhi tuki. Caano waxaa la yidhi nasiib uu ku helo waa leeyahay baa la yidhi, laakiin wax calaf wax mise nasiib ku cabo ma laha. Tukaha noqonina. Somaliland inay inta soo gaadho oo ay awood yeelato oo ay bakbakleeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle ka xishoon jiray, gacalnimo uga xishoon jiray, gardaadin jiray, odhan jiray hadday amni haystaan Soomaalidii kale wataa burbursan, barkuwa nabad ha ku noolaadaan. Isagii bay ka dhex bilaabeen, edab darro ula tageen. Ismaaciil Cumar Geelle nimankii waa ku kacsan yahay. Xogta idin haya waxa waaye Alxaaji Ismaaciil. Aniga waxa weeye runta Ilaahay subxana watacaala baa igu jecel. Soomaali haddaysan kaa haysanin xitaa shanti Xasan Sheekh Maxamuud, markii ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle markuu ciyaarta soo galay oo United Nationka dagaal uu ku qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma hayn. Inaan runta sheegno wey, Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale wuxuu kala og yahay ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee markii xuunsho noqday xuunsho. Inta aan Israa'iil ku dhawaaqin ictiraafka baa Xasan Sheekh Maxamuud loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, warnow, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxay doonayaan inay Abraham Accord kaa saxiixdaan, isaga saxiix suusan dalka u kala go'in. Taana waxaa ka horreysay Ismaaciil Cumar Geelle u tagay nimanka Yuhuudda ah. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan u baahannahay inaanu Jabuuti soo degno. Istaraatiijiyad ahaanna marka la eego Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti baa istaraatiijisan xagga badda. Jabuuti waxay gacanta ku haysaa Baabulmandab miya, meel yaroo gacan ahoo la maro, magaciisa baa iga maqan, Baabulmandab mise waa Ma'rab, ma aqaan. Jabuuti waa meesha keliya ee Geeska Afrika isku haysa. Internetka Africa oo dhanna meeshu maraa waa Jabuuti. Nimankan Mossad la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle u tageen. Goormay u tageen mataqaanaa? Waxay u tagaan ha Gulf of Cadan miya haa. Waxay u tageen waqti aan aasaa u fogeyn bay u tageen. Waxay ku yidhahdeen, waxaan u baahannahay inaanu meeshaas soo degno, inaanu meeshaas soo degno oo aanu Jabuuti halkaa missiles ka tuurno. Dan annaga waxaan sameynaynaa antimissiles, wax la yidhahda antimissile ama waxyaalahan gantaalada ridada ka hortagaanu ku xidhan doonaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku may maqlasaan? Haa, niman yahow, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Soomada fahmin? Dalkayga aniga inuu noqdo furin lagaga duulo, no. Waxay yidhahdeen, maadaama siyaasiga Geeska Afrika tahay, waxaan u baahannahay inaad kuwan Soomaalida noo dhilka, maadaama isagu dee uusan markaa waxay ku Ismaaciil Cumar Geele. Markaa waxaa dhacday waktigaan idinka sheekeynay hadda 6 sanaa laga jooga ilaa 5 sano qiyaastii, dowladdii Farmaajo u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu kursiga ku fadhiistay buu u sheegay oo wuxuu ku dhahay, nimanka Yuhuudda ah hadday meesha soo galaan, anigana fadhihi maayo, adiguna fadhihi maysid, Afrika dhan waa isla ololeysaa, fitna aynaan ka bixi karin hayna gelina. Soomaalida iyadaa dad iska yara. Ismaaciil Cumar Geele waa very smart oo u sheegay, adduunka ganacsiga dhaqaala laga fikiraa, 180-ka milyan, 120, 140-ka milyan Itoobiyaanka aynu ka shaqaysano, dalkaaga nabad ha ku ahaado, nimankaa meesha ha soo gelinin, haddaaba burbursantaho Shabaab iyo balaayo ka bixilaada. Den adiga waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa baa la yidhi, ninay seefi qaaday baa la yidhi waa ninay soori qaaday baa la yidhi waa ninay seefi qaaday. Halkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas wax ka arkaa, halkaa.